Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin, wabacdu. Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo howlwadeennadeeda, ugu horeeya maamulka idaacadda. Waxaan maanta idaacadda u imid degmada Buurtile anigoo ah nabadoon Iimaan Maxamed Warsame Qureex, ah oday dhaqameed reer Puntland ah, in aan aragtida igaga aadan Soomaaliya tala soo jeedin ahaan inaan halkan ka soo gudbiyo, maadaama aanan golihii joogin, doorashadiina ayna ku soo fool leedahay. Sidaa darteed, awalan waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh iyo musharaxiinta sharafta leh dhammaan, anoo aan kala qaadayn. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabka ee labada gole. Waxaan leeyahay, Soomaaliya maanta masiirkeedii idinka gacantiinnu ku jiraa. Maadaama masiirkii Soomaaliya gacantiinna uu ku jira, waxaa la rabaa Soomaaliya inaad maanta horseed fiican aad u horseedaan oo aad u doodhaan madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya mateli kara. Mateli kara markaan leeyahay, waxaan kala jeedaa nin Soomaaliya inta ay tahay u cadaalad samayn kara. Musharaxiinta runtii tartanka loobinga ku jira waa tiro badan, waxayna marti u yihiin golaha shacabka oo labada golo ah. Maadaama ay marti idin yihiin, annaguna aan bannaanka ka joogno, Soomaalidu waxay tidhahdaa cayaarta waxaa tilmaama ninka bannaanka ka jooga. Musharaxiinta marka annagu khudbadahoodii baan dhegaysanay. Runtii raggu waa wada nindoor, laakiin waxaan isleeyahay rag gaara baa saamayn lahaa. Maadaama idinku marka maskax badan iyo loobin badan idin haysto, annaga laakiin aanu aragtidaa kore wax ku cabirayno, waxaan isleeyahay musharaxiinta ugu saamaynta badan oo aan isleeyahay masiirka ummadda haddii loo dhiibo way mateli karaan. Anigu afar nin baan ka soo qaata. Afartan nin waxay kale yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Maxamuud Geelle iyo Deni. Afartaa nin baan khudbadoodii si gaar ah aan ugu arkay inay macno u leedahay. Dhan kale haddii aan ka fiiriyana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhul udub baa laga furtaa. Musharaxiinta waxaan ognahay inay u badan yihiin musharaxiinta koonfurta ka soo jeeda. Soomaaliyana intaa hadda kooxaha nabaddiidka ay saamaynta ku leeyihiinna waa koonfur. Baarlamaanka marka waxaan kula talin lahaa, anoo tala oday odhanaya, war sida ay gobollada iyo degmooyinka ay u xoroobaan, musharax ka soo jeeda koonfurta oo mas-uuliyad dhammaystiran leh noo doora baan odhan lahaa. Musharaxaasna waxaan odhan lahaa, markii aad xilkaa ku guulaysatid, Soomaaliya u cadaalad samee, yaan kala kooxaynin. Ninka madaxweynaha noqda, qolada soo saadha oo kaambeynkiisa ku jidha markuu soo baxo dadkay ka xigsadaan. Arrintaa aysan nin aysan ku dhacdo ninkaa waxaan leeyahay ha noqon nin Soomaaliya u cadaalad falo oo u sinaada noqo baan leeyahay. Si gaara haddii hadda aan raggii aan ragga soo shaqeeyey, kolley runtii afartaa nin, nin baan u malaynayaa inuusan xil siyaasadeed oo hadda weyn uusan dalka ka qaban, laakiin saddexda kale xilalbay ka qabteen. Saddexdaasna waxaan isleeyahay markii aan sii kala reebo, anugu kuwa koonfurta baan wax ku tuhmayaa, koonfurta ragga ka soo jeeda baan wax ku tuhmayaa, oo waxaan isleeyahay ama caano qayb maanta ay u leeyihiin ha noqoto, ama deegaankoodiiyo xorayn u baahan yihiin ha noqotee, maantay in la dayo waxaan isleeyahay ayagaa mudan. Madaxweynaha aniga iyo matalo Puntland kolley waa nin saamayn badan. Puntlandna hadda kolley 2500 oo isku weera weeye oo kolley kuma dhalayla, laakiin anugu maanta tala oday ahaan waxaan odhan lahaa koonfurta madaxweynaha ha laga daya baan odhan lahaa. Labadaa nin oo ilmo shiikha oo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh si gaara farta ugu gudi lahaa. Waxaana leeyahay oo kale oo aan soo jeedinayaa, Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay shaksi aan u dhaganuglayn ajaanibta iyo dadka Soomaaliya maslaxaddeeda aan ka talin. Idinka xildhibaana ah baana maanta shakhsigaas xuli kara. Waxaan leeyahay marka taladuisa idinka dhuuman. Haddaa hadda istidhaahdaan ninkii xil hore soo qabtay Haddii kii hore uu ama ammaan iyo dhaliil wuxuu lahaan lahaa kula dhala ku yeesha. Soomaalida waxay ku maamaadaa dhacda dabadeed ninku waa macallinoo nin wax soo qabtay baa wax saxa baan leeyahay. Hadda Xasan oo kale waxbuu soo qabtay, waxaan is leeyahay haddii maanta wax qabto waxbuu saxayaa. Shariif sidoo kale. Anugu marka waxaan hadalkayga ku uruurinayaa, Soomaaliya maantay idinkabaa matelaya. Waxaan idinku rajaynayaa in aad shaksi Soomaali u horseedi kara horseed fiican inaad u keeni doontaan baan rajaynayaa. Soomaaliyana runtii maantay marxalad adag bay ku jidhaa, xoogaa dibdhac bay gashay. Madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday Farmaajo, xoogaa asagoo in badanoo bulshada ka mid ay ammaanto, haddana anigu ragga xoogaa siyaasaddiisa dhaliila baan ka mid ahayoo meelaan ka dhaliilaa, sida hanti hur hanti dadweyne oo sameeyey oo loobin ku galay waddanka ajaanib oo u dhiibay, oo haddee waddanka waxa weeye maanta ajaanib baa gacan ku laho. Waxaad moodaa waddanku waddan soomaalinimadii inuu si ay gees ay uga marsan tahay. Marka nin soomaalinimo noogu shaqeeya, sinaan ku shaqeeya baanu idinka rajaynaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabka.
Waxaad ka hadashay nin ajnabiga la dagaalamo oo aan gacansaar la lahayn oo dalka Soomaaliya markasta raadiya madax bannaanida Soomaaliya oo aan ajnabi ku xirrayn. Waxaanad og tahay in dadka raggaa siyaasiyiinta kulligood ajnabiga ku wada xiran yihiin. Madaxweynaha hadda talada haya wuxuu ka mid yahay dadka ajaaniibta diidan iyo in talada ay iyagu taladooda ajaaniibta dalka wax ka taliso. Marka arrintaas inta kale waa siyaasad, wixii dalkan sidiis baa ajnabi waa xukuma oo siyaasad luga waaweyn ku leh. Marka arrinta waxaa ka oranaysaa?
Adeer, ajnabigu horta labuu iskugu jiraayo, kuwo Soomaaliya maslaxad la jecel iyo kuwo aan la jeclayn ba horta iskugu jiraa. Madaxweynihii hadda talada hayay oo xilku ka dhammaadayna anigu ma qaba ajnabiga inuu nibcaaye, waddamo Afrikaana inuu hoosgeeyey baan qabaa. Waxaad la socotaa Soomaaliya in jaadkii Kenya ka imaan jiray inta uu joojiyey mid khamro wato inuu soo saaray. Marka horta ajnabiga uma uu darayne, waa u dabacsanaa. Xeebana waaba lagu xamanayay inuu Soomaaliya ka mid ah uu siiyey.
Baarlamanku meeshaan lacag baa shaqaynaysa oo saameyn weyn kula doorashada, ama ajnabi ha bixiyo ama iyagu wax isu gegeysteen ama loobin ha lagu galo. Waqtigiina 24 saac ka yar baa noo ka hadhay doorashada dhici lahayd. Marka lacagtan laaluushkana waa iyo rijkiga waa la sheegay oo Ilaahay baa ka hadlay oo aayad Qur'aan oo suuradana Qur'aana ka hadlaysa. Marka arrintaa ka warayada laaluushkii ma la baneeyey?
Adeer, laaluushka horta waa xaaraam oo sida shareecada Islaamku ay qabto anigu xalaalayn mayo. Haddana haddee qofka mas-uulka noqda oo xildhibaanka noqda oo ummadda matalayana haddee kolley waa u baahan yahay wuxuunba kodmaniya. Haddii uusan khayaano gelin ee shakhsiga uu asagu hadda u arko Soomaaliya inuu hogaamin karo oo uu doorto waxna ka qaato, anigu waxaan is leeyahay arrintaas hunga noqon mayso.
Soo dhaqaale iskuma reebi kara marka?
Dhaqaalaha haddee Dhaqaalaha waxa weeye hadde kama mara meesha oo maanta Soomaaliya waxaa lagu loobingaraynayaa waa dhaqaalo.
Isku reebi karaa soo maaha?
Dhaqaalahana waxaan is leeyahay haddee raggu ayagaa inay wax miisaamaan loo baahan yahayo, mid badan aan waxba ku aadin ama dalka intuu hayay dibdhac ku riday oo dhaqaala wataa jira. Marka waxaan leenahay weji cusub Soomaaliya bay maanta idinka fadhidaa, waxaana aaminsanahay inaad u keeni kadhaan. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya iyo weji cusub, walaalaha gobollada dhexe oo shaqaaqadu shalay ka jidhay, waxaan leeyahay shaqaaqadaas iyo xasaraddaa dagaal waa inaad joojisaan. Dagaal xal laguma gaaro, wiil baa ku dhintaa la yidhi kuma dhasho. Wixii hadda aad kala tabanaysaan dariiq wada hadal u mara. Maantana Soomaaliya uma baahna dagaal iyo colaad sokeeye uma baahna. Arrintaas hala joojiya baan leeyahay. Baaqa ugu dambeeyo adeer aan soo jeedinaya waxaa weeye xildhibaanada labada gole waxaan leeyahay maskaxda shiila, dadka hogaamin karana idinka dhuuman mayaane si toosa u taargadgareeya baan leeyahay. Gobollada shaqaaqadu ka jidhana sida aan baaqa nabdeed aan ugu soo jeediyey bay ii tahay. Soomaaliyana maslaxad baan u rajaynayaa meelay joogtaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.